Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Weerarkani ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan xog rasmi ah laga heli karin maadaama goobta weerarka lagu qaaday goob aad loo ilaaliyay, islamarkaana ayna sahlaneyn in si sahla gudaha loo galo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mudane ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, ayaa sheegay in weerarka maanta lagu qaaday xerada Xalane oo bilow u yahay digniino ka dhan ah amniga maalmihii ugu dambeeyay soo gaarayay, kaasi oo doonaya in feejignaan dheeriya laga muujiyo. Sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Al-Shabaab weerarkani gacan laga siiyey. Al-Shabaab xoog kuma soo gelin gudaha, weyna caddahay in lala shaqeeyo loona fududeeyo howlgalka. Waxaa kaloo iyadana muuqata in weerarka maanta jawaab u ah fariintiyeed in doorashada guddoonka baarlamaanka lagu qabto teendhada Afisyooni, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si la mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa fariin u diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, taasi oo ku aadan inuu indhaha ka laaban xaaladda dalka ka jirta. Waa in xukuumaddu qaado tallaabooyin muuqdo, dib u habeen lagu sameeyo hogaanka hay-adaha amniga, xilkoodana loo dhiibo shakhsiyaad lagu aamini kara amniga dalka, farahana kula jirin siyaasadda iyo doorashooyinka. Haddii aysan taasi si deg deg ah u dhicin, waxaa ka dhalanaya in shacabka iyo idinkaba dowladnimada oo idilba uu ka aamin baxo, ayuu hadalkiisa raaciyay xildhibaan dooran ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkaasina kasoo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa imaanaya xilli maanta xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ku bilowda qaraxyo ku qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku sugan yihiin diblomaasiyaal heer caalami ah. Salma Xaaji, wararka SBC, Muqdisho.